Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac oo ah naadi ka aasaasan gobolka Sanaag ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo loogu qabtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtaa xilligii la aasaasay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac. Waxaana sanad guurada 10aad ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac kasoo qayb galay badiba halabuurada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya iyo kuwa Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Xaydaruus Sange oo ku hadlayey afka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsannahay inay halkan nagula sugan yihiin naadiyadii akhriska ee aan soo wada bilownay 2009-kii iyo 2008-da dhammaadkeedii. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsannahay inay nala joogaan gobollo badan oo Soomaaliyeed oo hadda ka hor aanay suurtogelin naadiyadoodu inay soo booqdaan gobolkeenna Sanaag. Soodada inaynu casunay oo guddoomiye aan gobolkeenna Sanaag ay noogu marti yihiin ayaan maanta aada ugu faraxsannahay. Naadi ahaan magaaladiinnii ayaan idin leenahay kusoo dhawaada. Naadigan wuxuu ka shaqeeyaa, guddoomiye, akhriska, qoraalka iyo dhaqanka si looga baxo jahliga ayuuna arrintaas oga shaqaynayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu guddoomiyahaasi uu aad oga shaqayn doono bilaha soo socota maktabad in la helo, dhulkii la helo, si annaguna aan u dhisanno.
Waxaan soo dhaweynayaa horta marka hore naadiyada ka yimi gobollada Soomaalida oo dhan. Maanta Soomaaliya o dhan baa fadhidaan malaynayaa, Somaliland oo keliya maaha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Sanaag oo ah hormoodkii gobollada Soomaaliya oo dhan. Arki doontaan, kusoo dhawaada gacmo furan, idinkoo meelaha dalxiiska tegi doona, idinkoo maxay ahayd daawan doona maxay ahayd madax ciyaaro dhaqameedkeeda. Naadiga 10 jirsaday ee naadiga Anfac, waxaan leeyahay waa naadi aada iyo aad gobolka qiimo ugu leh. Iyagoo dadaalaya dhallinyarada gobolku, haddana waxaa ka maqan, guddoomiye, qaybtii lagala shaqayn lahaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geella Dacar oo lumadooduba ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay akhriska iyo qoraalka. Sidoo kalena uu hambaliyeeyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac oo haatan 10 jirsaday.
Maanta farxadii ah inaan la kulmo intanoo dhallinyaraa iyo marti maxsuul nooca labadaba. Naadiga 10 jirsaday ee Anfacan waan hambalyeynayaa. Dhowr jeeroo hore waanu kulannay. Runtii waa dhallinyaro u taagan inay waxna qabtaan, gobolkana sumcaddiisa iyo fishankan qaldana laga haysto inay ka suuliyaanoo ay soo saaraan sumcaddiisa, mid dalxiis iyo mid aqooneed iyo mid dhaqan labadaba intaba. Anugu gobol ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu horta dhisanno sida gobollada ka u dhisteen xarun, weliba aan doonayo inay ka qurux badnaato xarumaha ay gobollada kale leeyihin. La maalintaynu kala tegayna inagu dambaysana waynu dhagax dhiganaynaa. Kharashkeeda marka la qiimeeyana waynu qaybsanaynaa, si dhaqsaana waynu helaynaa. Anaa saa idin hubaa.
Inaynu iskugu nimaadno gobolka ugu fog Somaliland, innagoo asxaabta iyo dhallinyaradu ay ka yimaadeen gobollo aada u fog fog, iyagoo la dabaaldegaya isla markaana xusaya, garab joogsanaya asxaabta qiimaha badan ee naadiga Anfac oo yagleelkii iyo aasaaskii naadiga in la sameeyey laga joogo 10 sano. Runtii marka la sameynayo naadiyaasha akhriska ama kobcinta maanka iyo halabuurka dhallinyarada, dardaaranka ugu weyne inta badan la siin jiray wuxuu ahaa joogtaynta howlaha aynu bilaabayna, inaynu joogtayno ama ku dhabar adeegno ama duruufaha kala gedisanaya iman doona aynu u adkaysano. Waxaan filayaa maanta waa cashir weyn in naadi la aasaasay 10 sannadood uu lugihiisa ku taagan yahay. Gaadinaya asxaabta qiimaha badan ee kulankan soo abaabulay, isla markaana muddada dheer kobcinayay maanka iyo garaadka iyo isdhexgelinta bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan noo rajaynayaa naadigeennu inuu waaro, shaqada wanaagsan ee uu ummadda u hayana.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu qabtay doodo lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.